Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, aqoon-yahan Cismaan Maxamed Benmaax, ayaa waxa uu tacsi u diray Garaad Maxamed Garaad Saleebaan oo ka mid ahaa isimada dhaqanka ee gobolka Sool. Aqoon-yahan Cismaan Maxamed Benmaax oo tacsidaasi diraya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan tacsi halkan uga dirayaa geeridii ku timi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo ahaa garaadadii mudanka ahaa iyo saldanad fac weyn kasoo jeeday. Garaadka oo maanta geeridiisii lasoo sheegay, waxaan halkan doonayaa inaan tacsi ugu diro marka ugu horeysa qoyskii uu ka baxay garaadku. Waxaan kaloon ka tacsiideynaa eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan qaranka Somaliland, khaas ahaanna degaanka Sool oo uu garaadku kasoo jeeday. Garaadku waxaa shakhsi karaamo iyo sharaf leh, had iyo goor ku suntanaa nabadda iyo samaha ummadda. Ilaahay waxaan uga baryayaa intii eheladii uu ka geeriyooday, qaraabadii, samar iyo iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo. Dhammaan qaranka Somaliland Ilaahay samar iyo iimaan ka siiyo, Ilaahayna ugu deeqo Jannatul Firdaws ayaan ugu ducaynaa garaadka.